Kadalika aydan, ikhwani, min alfiqhi fi dacwa waxaa ka mid ah ruuxu ta'aakhi bayna tulaab alcilm. Ragga waxa weye ducaada ahlu sunna ah inay isjeclaadaan, inay isxidhiidhiyaan, in la isu dulqaato, in waxa weye la isu sabro, in waxa weye haddii akhtaa ay dhacdo la isu nasteexeeyo, in waxa weeyaan akhtaadaa dhacday nasteexadeedu ay noqoto siri oo waxa weye si hoose waxa weeyaan la isugu nasteexeeyo, si jamcu kelmadi iyo kelmaddii in waxa weeyaan ay midowdo, ay taas waxa weeyaan ay u anfacdo. Kii khata'a loo nasteexeeyo, loo tago, lagu dhaha Ilahi subxana wa tacala ka baq, cid waxa weeyaan uu wax ka qaadanayo loo diro, loo sheego. Aynu ka fogaano, axibatii fillah, alxuduud ashakhsiya. Waxaa marka qaarkood dhacda akhtaada qaarkood iyadoo xaq shakhsi uu jiro in loo bedelo masaa'il manhajiya, oo wixii laga dhigo waxa weeyaan wax laisku hayaa inay tahay tusaale ahaan masaa'il manhajiya ama usuul in laisku hayo ama laisku khilaafsan yahay. Qisadaynu saakas sheegaynay, qisat Imaam Albukhaari maca mashaayikh Naysaabuur, kafaa biha cibra. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa, axibatii fillah, majaalisteena Ilahay ka dhigo majaalis mubaaraka. Ilahi subxana wa tacala dhammaanteen rabbi subxana wa tacala uu inaga aqbalo. أسأل الله أن يجعل هذا في ميزان الحسنات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد.
3 أيام مضت لم تكن مجرد ساعات عابرة، بل كانت رحلة إيمانية وعلمية عشنا فيها مع أنفاس الإمام البخاري وأبي عبيد والصابوني وغيرهم من جبال العلم، مستظلين بحديث النبي صلى الله عليه وسلم وسيرة السلف الصالح. لقد أتحفنا في هذه الدورة فضيلة شيخنا المفضال المبارك الدكتور محمد بن شيخنا العلامة عبد الكريم حسن حوش حفظه الله تعالى. وإنني أتحدث باسمي وباسم علمائنا الأفاضل وباسمكم جميعا، فإنني أقول له: جزاك الله عنا خير الجزاء، وبارك في علمك وعمرك، ونفع الله بك الإسلام والمسلمين. والشكر موصول للقائمين على هذا المسجد المبارك.
Allah siiyo ardayda, dadka xanuunsanaya, dadka dowladda ka qayb qaatay, magaalada, waddanka intaba u duceeyey. Anna waxaan kusoo kaga baxayaa, kusoo gabagabinaya, isagaan u ducaynayaa. Sheekha Allah barakeeyo, dembigiisa Allah dhaafo, dembigii waalidkii Allah dhaafo, cilmigiisa Allah u barakeeyo, caqligiisa iyo caafimaadkiisaba Allah u barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro. Innagana cilmiga aynu qaadanay Allah inagu anfaco, kuwa dadka sii gaadhsiiya Allah inaga dhigo. Waddankan Somaliland Allah barakeeyo, dowladda Allah barakeeyo, amni iyo istiqraar Allah ina siiyo. Martida un baan u mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayran. Culimada iyo ardaydaba aad iyo aad baad mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran.
فتماسكوا كتاب ربي أولا، وعليكم بفهم سنة أحمدا. ألا فالزموا تقوى من الله وحده، فإن تقوى أنفع ما يغرس العبد. رأيت طلابا لا يبالون درسهم، فقلت لهم: ألا فعليكم الفهم، فإن الذين يفهمون دروسهم نابغوا الأقران كلهم ورأيتم. أيا معشر الإخوان جدوا فاجتهدوا، الرجاء من الرحمن نيل المفاهيم. قفوا قفوا قابلوا أهل العلوم، فإنهم كنور ونور في وجه لا يلوح.
Haddii aan dardaarmi lahayna, dardaarankiina waa ku darsaday, cilmigiina wuu dhameeyey. Waxaa noo raacaa waxa weeye an nashkur Allaha subxaanahu wa tacaala awalan, inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukriqno dhammaanba fii hada almajlis almubaarak iyo cilmigan aynu qaadanay iyo sheekheenna fiicane sida fiican insha Allahu tacaala inoogu daadhaynayay. Bacda shukri Illaahi subxaanahu wa tacaala, waxaynu u shukri naqaynaa oo mahad ballaadhan oon lasoo koobi karin inaga mutaystay sheekheenna dowladda inoo daadihinayey ee aan saacad nasan, ee aan naqas ku dhegin, ee aan xabeebsan intii aanu kackacaynay halkaa taagnaa. Isagana waanu ducaynaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Man sanaca lakum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna bihi fadcuu lahu." Nabigu alayhi salaatu wasalaam, qofkii macruuf iyo wanaag idiin sameeya, wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam, mukaafeeya buu yihi rasulku alayhi salaatu wasalaam. Haddii ay weydaan waxaa ku mukaafahaysaan, Ducada ha kaga bakhaylina buri rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Dee waxaynu ku mukaafaynoo kale baa garanaysaan sheekha oo aan duca ahayn, ducaynu ku mukaafaynayna. Waxaan leenahay cilmiga Allah kuu barakeeyo, cumrigana Allah kuu barakeeyo. Maanta waa yar xataa waxaan ninkaasoo cumri dheer gaadhaa ummadda waa anfacayaaye, Ilahay inuu cumriga u dheereeyo oo ummadda saa u anfaco baynu insha Allahu tacala ugu ducaynaynaa. Cilmi naafica iyo camal saalixa iyo cimri dheer in Ilaahay subxaanahu wa tacala iskugu daro.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sheekha oo yidhi culammadii halkan iga horreysay sanadkii hore waxay degmada Tog Wajaale jaanis u heshay in dowladdan la qabto, 400 oo arday baa ka soo qayb galay. Maantana 750 arday baa ka soo qayb galay oo guud ahaan Somaliland iyo waddankaynu jaarka nahay ka kala yihiin. Dadkeennu waxay inta badan yidhaahdaan saami gobol hebel, saami waa saamiga kuraasta iyo magaranaysa. Anigoo guddoomiyihiiya oo degmada Tog Wajaale horjoogahoodiiya, sheekha waxaan ka codsanayaa saamiga imaatinka degmada Tog Wajaale, sheekh, inaad noo badiso.
تلك المجالس تحكي ما لشيخكم الفذ، إن لها في القلب أشواقا، فكان في مسجد الهادي يعلمكم كم من لطائف كالمرجان قد ساقا. لم أنس إن أنسى أحبابا لقاؤهم دوى الفؤاد، لم أنس إن أنسى أحبابا لقاؤهم دوى الفؤاد وصاروا فيه ترياقا. شكرا لأهل وجالة أكرموا ووفوا، فلا أزال لهم ما عشت تواقا. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.
Magaaladan inay magaalo ku horreysay cilmiga oo ay iyo culumta shareecada ee diiniga ah ay ku horreysay 1958-kii ayaa lagu dhameeyey kitaab minhaaja oo lagu khatimay 58-kii iyadoo magaalo ah. Waxa weeye fardaa lagu dabaaldegay. Doctor Sheekh Maxamed, fardihii way naga dhammaadeen, laakiin habeen bay naga noqotee. Itaalka yaga waa gaadiidkaanu kugu sii gelbin aroorta haddii Ilaha idhaah. Maanta kuwaasaa fardihii bedelay. Ee kolley hadalkayga inahaasaan kusoo joojinayaa. Waxa weeye nin baa yidhi farxad baan hadli kari lahaa, de waa Sheekh Yuusuf baa yidhi aad baan u faraxsanahay intan oo isu timid oo waxa weeyaan maanta halkaa dowladaa ku wada qaadatay lixdaa kitaab oo waxa weeyaan odaye inaan aan la kala dadaal yarayne laysu muuqday uun. Rag baa yaacayoo nin baa xagga dambe lagaga tago, kolkaasay qaar soo eegeenoo inuu hadhay moodeen, war waa laysu muuqanayaa ee yaacuu yidhi, waa laysu muuqdune lama kala hadhay.
Waxaan kulley u yar dhaafayaa tulaabta oon leeyahay dee kulley juhdi badan iyo dadaal badan ayaan bixinay oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala innagana miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro. Waxaana leeyahay kulley cilmiga waxaa laga maarmaana inaynu camal u bedelno, cilmiga inaan ficil u bedelno. Ummadda islaamkuna wayna sugaysaa, inteenna iyo ina kaloo fara badan oo meelo kaloo fara badan jooga ayay sugaysaa. Kulley dheerayn maayo, waxaana leeyahay dhammaan cilmigeenna ficil iyo camal aan u bedelno. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigeenna Allah dhaafo.
Sheekha jazaahu Allahu khayran cana khayr aljazaa. Khadar iyo Sheekh Maxamed iyo culimadii hadashay baa ducadii iyo wax walba dhameeyey. In yaroo calaamad yar ah oo ka iktishaafay dowladda dhexdeeda oo ah yacni inay dowladan dowra mubaaraka tahay baan rabaa inaan yar ifiyo insha Allahu tacaala, waana dowladaa barakeysan. Waxaa jirta dad badanoo anigu in yar aan ka weynahay oo kolkaan magaalada joognay sida Sheekh Sucaal oo kale iyo juucjuucu sheegan jiray, waxaa waaye iyagoo saa u nuuxsanba.
Waxaa maanta ii farxada inaan intaasoo wujuuh oo dhalinyara oo ducaada oo ma garanaysaa dacwad salafiya wada inaan hor joogsado. Aad iyo aad baan ma garanaysaa ugu faraxsanahay, sababtoo ah waayahana soo maray ee Wajaale oo gaar ahaan naga soo maray ayaa aad ma garanaysaa haddaan idinka sheekeeyo maanta waqti dheer bay qaadanaysaa. Laakiin meeshaasi oo suufiyadii iyo ma garanaysaa iyo bidcada iyo xabaalaha lagu wareego ayaa Ilaahayna keenay. Sheekhayda Sheekh Daawuud buu ahaaye, kitaabkii horreeyey tafsiirka Sheekh Daawuud baa noogu bilaabay.
Halkaasoo kale aan ku bilown masaajidkii yaraa ee magaalada. Maalintii markii aanu bilaabayna waxaa la yidhi salliga nabiga diidaan baa lana odhan jiro oo lana eryan jiray. Dabadeedna waxaan isnidhi war si aan dadka bal u tusnay inaan nabiga ku salliyayno. Markaan xalqadii wareejinay aan saa u soo fadhiisanay, tiriigaan sidanay inaan halkaa kala soo gallay dhexda lanoo dhigay, ayaan salligii nabiga qaadnay, allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Markaasa qaar baa aan ka maqlayo lahaa warsaw kuwa nabigii ku salliyaya. Halkaasaan yaanu ka soo bilownay. Maanta markaa intaas aan arko oo dhallinyara oo dacwaddii ku jirta, aad iyo aad baan uga mabsuudayaa. Maanta farxad ii dhiman aniga ma jirto. Hadalkeeda ku badin maayo, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Jasaakum Allahu khayr.